Qoladan huwanta baradho kulul baa la doonaya inay dhexda ku dhacdo, siyaasadda la ciyaaraya.
Xaqiiqatan maxaabiista la kala dhaafsaday Somaliland iyo Puntland dee waa farxad weyn oo inoo soo hoyatay.
Xadhigii lagu sii rooriyey oo lagu fogeeyey.
Buur Madow, Boqor Buur Madow waa ka Hargeysana ka qaad, waa ka Hargeysana ka qaaday, dee Puntlandna ka digay.
Iyadoo la yidhaahdo waxaa la soo daynaya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii iyo ciidankii kale ay wateen Laascaanood ku xidhnaa.
Markaa xukuumadda waxaan odhan lahaa, iyadoo dee diblomaasiyadeedii arrimaheeda wadata, haddana in saraakiil sare la sii daayo ma mudno.
10 nin oo 15 nin oo Garowe waxooda lagu dubi jiray, soo deyntooda wax macnaa ay ku fadhidaa ma jirto.
Aad baanan u soo dhaweynayaa maanta gobonnimadaa dhacday.
Maxaabiista laga ka wareegay waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladuhu. Weligeedna maxaabiista waa laysu qiiman jiray, waana laysu wareeji jiray.
Dadkaa wareejiseen dad aanay ka muuqan tariifi oo nolol wacan leh oo labisan oo dad.
Magacaygu waa Asmaa Maxamed Cabdiraxmaan. Halkan aan taaganahay waa bartanka magaalada Burco. Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay oo aan weydiinay siday u arkaan maxaabiistay kala dhaafsadeen Puntland iyo Somaliland.
Xaqiiqatan maxaabiista la kala dhaafsaday Somaliland iyo Puntland dee waa farxad weyn oo inoo soo hoyatay oo dadkeennii amaba askarteennii ama saraakiisheennii laynaga qabtay Puntland inoo soo daysay. Waxaan odhan lahaa cilaaqaadka Somaliland iyo Puntland ha la hagaajiyo maadaama la soo daayay maxaabiisteennii.
Puntland iyo Somaliland, Puntlandtu waa gob weeye dee dadkan haye niman gobobaa dee inaga hayay, inaguna dee laba dowladood bayna wax kala hayay. Kuwana waa mooryaano dee kuwana waxay hayeen iyaga dee iminka waxala waxay inay rajo kama qabno inay nool yihiin, inay dhinteen, inay beri hore dileen, alaankaa garan mayno. Laakiin Puntlandtu waa dowlad. Marka laba dowladood ba isdhaafsaday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya labada dowladood, way mahadsan yihiin sida maxaabiista isu dhaafsadeen.
Dee Puntland iyo Somaliland waa laba dowladood oo waxa weeyaan waaweynoo waxa weeyaan inkastoo Soomaaliya ay qasbayso, waa laba dowladood oo madaxa bannaan. Siciid Gane ninka la yidhaahdo horta aad iyo aad buu mahadsiiyo. Maalmo uu hadlayay oo Dhubaataa la hadlayay, wuxuu ku yiri nimanka waddanka ka tagay ilaahay meeqaad ka qaldantihiin. Haddii Xudun la qabsaday iyo Isaaq Xudun qabsado, maxaa samayn lahaa? Ma dagaalami lahay? War nimankaa waa kii khaldantii, oo iskaga taga. Waxa weeyaan walaal, oo taasi uu ku mahadsan yahay Eraada oo madaxweyne la yaab laho, waa ninkaa dowladahoo dhan afka isweygeliyey ee isbarteen koog oo laga yaabo Cabdiraxmaan rag badan buu dhaawaa. Maxaabiista laga ka wareegay waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dowladuhu. Weligeedna maxaabiista waa laysu qiiman jiray, waana laysu wareeji jiray. Dee annaga qudhow Somaliland baan nahay oo waxa weeyaan maxaabiista ku waaweyn leynaya ugu waaweyn aan qabanay shalay waa sii deen iyagoo laafiyo ayaan wallahi geynay Etoobiya. Puntlandna waa mahadsantay mar hadday sii disay maxaabiistii. Waxaa leenahay maadareer wixii kale ah haysaana gobonimo oo dhoosha annaga waxa weeyaan dee waxa weeyaan dee isku day iyo isku cid weyn oo meel markaa qabanayne. Haddaad doonaysaa inaanu Soomaaliya iska geejino oo cidla iska marino, dee aan wada shaqeyna, wada shaqeyna ka dhaxaysa. Waxa weeye waa mahadsantihiin. Waxa weeye maxaabiista si waxaa looga ka wareego, waxa weeyaan qof waliba halkuu doonaya alla keeno, kuwiina waa la sii deynaya. Wixii laakiin dhibaato ahna sii deyn mayno, waayo Faysal Bootaa bay naga hayaanoo inta Faysal nagaga hayo cidna sii deyn mayno anagoo dhubaanta saasaan ku leenahay. Laakiin wixii warsigada iyo majeertaana si nadiifa u sii deynaya, waa mahadsantihiin.
Annagu dadkii wacnaa waan dhibnay, waxaan waxba ahayn bay noo soo aad baan uga xunnahay dee, aad baan isu dhaweynaynaa dee.
Af Soomaaliga ninkii yaqiina ee Carabiga iyo Ingiriisida u kala turjubaani jiray waa ku dhex jira. Buur Madow, Boqor Buur Madow waa ka Hargeysana ka qaad, waa ka Hargeysana ka qaaday, dee Puntlandna ka digay. Qaarna waa sii wadaa, qaarna waa soo wadaa. Dee muftaaxii baa furmay. Waxaan u arkaa inuu baaqigana ay dhammaan doonto.
In qofka in dad qofka cunaayo in la sii daayo, in la sii daayo wax qurux badan de. Qof maxaa qof cunantay odaya berisi buu cunaya una berisi buu cunaya, madax bal buu ku cunaya.
Maxaabiista haddaan isku dayo, maxaabiistaan waxaan u arkaa wax aad iyo aad u qiimo badan, waayo qof Soomaaliya wuxuu horta marka hore waa ceeb. Adduunyadana dagaalku waa dhacaa, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa maxaa laga qabtay. Anigu waxaan u arkaa arrintaa guul iyo sharaf. Rag waa dagaalamaa, laakiin qof Soomaaliya ahoo qof Soomaaliya u xidhan waxaan u arkaa ceeb. Markaa maxaabiista xorriyaddooda heshay ee nin waliba ehelkiisii iyo reerkiisii la midoobay, runtii waxaan u arkaa farxad, arrin aad iyo aad dareenkayga waxa weeye aad uu soo dhoweeyey ayaan u arkaa run ahaantii. Waxaana leeyahay kuwa kale xidhan ee Hargeysa iyo Laascanoodba ku kala xidhan, baaqayga halkan waxaan ku farayaa in maxaabiista hoos loo eego oo layska sii daayo, qof walba xorriyaddiisa loo sii daayo. Dagaalku waa dhacaa, Waa la isdilaa, laakiin adduunyada waxa weeye dee qof layska haysto oo qof kale oo walaalkii u xidhan runtii waa wax aad iyo aad u xun.
Waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Inta hadhana waxaan doonaynaa in la sii daayo. Qof walba waxaa u baahan qoyskiisii. Markaa waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay inta hadhana Hargeysa ku xidhan iyo Laascaanood ha la soo daayo, dagaalkan halkaa lagu joojiyo. Dee dadku ha heshiiyo, dad Soomaaliyeed oo wada dhashay weeyaan, waa hala heshiiyaan leena, halkaa ugu dhaafin dagaalka. Maalin walba hooyo iyo aabba gabdhahooda wada. Maxaabiista waa soo dhaweynayaa. Waxa weeye wax wacan weeye, loo baahnaa weeyaan, wax fiican. Dee waxa weeye dad Soomaaliyeed oo dee xidhnaa, meel ku xidhnaa, iyo reer Soomaal, kuwa reer Somaliland, Somalilanderka iyo kuwa reer Puntlandba, labadaba waa soo dhaweynayaa in waxa weeye la iswadaarsado oo la isdhaafsado. Kuwa Qaatumo haysto iyo kuwa inagu Qaatumo kalena waxaan rajaynayaa in waxa weeye kuwaas dhaqso badan insha Allah la isdhaafsado. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya, anigu waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u arkaa dee waxa nabadgelyo soo kordhay baan u arkaa, aad iyo aad waana soo dhaweynayaa maxaabiista la isdhaafsaday.
Maxaabiista wallaahi waan soo dhaweynaynaa labada dhinacba. Waa political cold weeye, waa siyaasadda qabo weeye, ma garanaysaa. Waan soo dhaweynaynaa maxaabiista, haa, waan soo dhaweynaa. Qoladan huwanta baradho kulul baa la doonaya inay dhexda ku dhacdo, siyaasadda la ciyaaraya. Marka waa wax loo baahan yahay, waan soo dhaweynaynaa maxaabiista.
Maxaabiista waxaan u arkaa anigu de waxaan waa usumaha walba waan isweydaarsan jirnay Puntland, laakiin ray ahaan waxaan u arkaa in maxaabiistiina kaga xidhnayd Laascaanood ama ACC ay haystay in xadhigii lagu sii rooriyey oo lagu fogeeyey xadhiga ay xidhnaayeen, halkii laga fikar lahaa in la soo daayo nimankaa waxba umay tarna, waa lagu sii fogeeyey. Yacni ay tahay meeshii waxa ka muuqanaysa colaad ba ka muuqanaysa inaga ACC colaad xun baa kasii muuqato oo aan wanaagsanayn. Marka xukuumadda waxaan kula talin lahaa in maxaabiista soo deyntooda laga howlgalo. Saraakiil baa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta, dhowr boqoloo maxaabiista naga xidhan, 10 nin oo misha 10 nin oo Garowe waxooda lagu dubi jiray, soo deyntooda wax macnaa ay ku fadhidaa ma jirto. Yacniga Majeerteen iyo Mareexaan baan sii daynay, Dhibaantana waan haysanay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay madaxweyne, wax arrinkaasi waxaan waddanka iyo dadka iyo dalka cuntama maaha. Annaga maxaabiista waxa nagaga jirtaa Laascaanood, nama farxad gelin arrinkaasi. Maanta farxadda waxaana farxad gelin lahaa iyadoo la yidhaahdo waxaa la soo daynaya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii iyo ciidankii kale ay wateen Laascaanood ku xidhnaa. Saasaan rayga.
Waa siyaasad dowladeed marka hore sida laysku dhaafsaday. Haddana anu markaan shakhsiyan ama aragtidayda ka dhiibto fikirkayga saxda, dee anugu waxaan way ka soo horjeedaa in la sii daayo maxaabiista saraakiisha sare sida Aarsadoo kale iyo waayo sarkaal sarkaal baa u dhigma. Markaa xukuumadda waxaan odhan lahaa, iyadoo dee diblomaasiyadeedii arrimaheeda wadata, haddana in saraakiisha sare la sii daayo ma mudna, waayo may sii dayn diblomaasiyaddii siyaasadeed ee saraakiisha kale, iyagu niman hooseeyo adugu dee ciidan ka mid ah haddana ayaa la sii daayey. Si kastaba ha ahaatee, haddana xukuumadda waxaan leeyahay dee waa siyaasad iyo arrimo idin gaara isdhaafsigaa, maadaama la isdhaafsaday dee siyaasaddii lagu sii daynaya isweydaarkaa lagu wadayo, dee xukuumadda jira joog baan leenahay, wada jir iyo waxqabad.
Wallahi dee maxbuusku wuxuu waa waxa weeyaan qofkiisii muddo ka maqan yahay. Marka maxbuusku mar walba biniaadamnimaday ku jirtaa in laysu sii daayo. Aad baanan u soo dhaweynayaa maanta gobonnimadaa dhacday. Waxaan leeyahay wax ku doorasho mudan bay mudan yihiin. Kuwa kale labada dhinacba hadeerba jiraana waxaan oran lahaa uun de kolleyba waa la isdhaafsanayaa. Waxba gudnimadeedu ha sii qaadanin ee sidaa uu isaga dedejiya insha Allahu tacaala. Idinku aan kala soocayno, haybo iyo abtirsiimo u kala bixinayn, sarkaal iyo askari idinkaan u kala soocayn. Weliba qolada reer Laascaanood waxaan leeyahay dee dadku waana istilaa waana heshiiyaa ee weligeedna way dhici jirtay. Maxbuus aa ku sii deganaataan oo sharaf iyo karaama kuma jirtay, sida soomaalinimada ku jirtay iyo ummadda u dhaqmi jirtay u dhaqma.
Somaliland waxa si wacan bay wareejisay, si wacan bay muxuu ahaa ayay maxaabiista u weeraystay. Puntlandna waa la mid. Dadku qabyaaladda iyo xumaanta iyo dowladnimada ayaa waajiba in laisdhaafsado. Waxaan u sheegayaa dadweynaha aad iyo aad baan wax kastaba ay Somaliland iyo Puntland kala qabsato waa hore uma dhexeene, mar kastaba waa kala qabsanayna, waa isu wareejinayna. Tii Riyaalaa ka mid ahay, tii Siilaayaa ka mid ahay, tii Musabixa ka mid ah, tan baa iminka Ciraa ka mid ah. Guul baan ka rajaynayna mar kastaba ay Somaliland iyo Puntland istilaal waa isu wareejinaynaa. Waa weligeed ba waa soo jiri jirtay.
Iminkana waxaan rajaynaynaa inay kasii ficlaato sidii. Waxaan u rajaynaya Somaliland nabadgelyadeeda, difaaceeda, qarankeeda, inaan qaran Somaliland ku warsado gobolka Togdheer ee gacmaha la iskaamsano, qabyaaladda iska saarno, Somaliland dhisanay jecel lahay.
Waxaan u arkaa, waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ku faraxsanay. Waa dad islaameed oo waxaan kugu wey islaamna ah, Soomaali isku asirna ah, oo meel lagu kala xidho. Dee waxaan kugu waxba soo kordhi mayso, laakiin waxaan ku nimankaa waxaan aad iyo aad gubgabashada tigaan leh dadkaa wareejiseen, dad aanay ka muuqan tariifi oo nolol wacan leh oo labisan oo dad aad moodin saraakiil ayaa soo wareejiseen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa waxaa idiin gubaadinaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay kuwa kale la haystana insha Allah waxaan ku rajeynaya inaa ka shaqayn doontaan kuwa kalena. Marka dee waa ku faraxsanaya aad iyo aad.